Weligaa ma isweydiisay sababta mararka qaarkood cuntada aad qaadato ay kugu reebi karaan dhereg, calool buurni iyo xitaa xanuun? Waxaa soo baxday in isku darka qaarkood ee cunnada aynu qaadanno dhibaato ay ku yeelan karto habdhiska dheefshiidka. Haddii ay noqon lahayd nafaqooyinka isburinaya ama enzymes-ka iskhilaafaya. Haddii cuntooyinka qaar la isku daro si fiican isuguma habboono, deetana waxay dhalin karaan cudurro kala duwan iyo xanuuno aad u tiro badan. Muuqaalkan waxaan ku soo bandhigi doonaa 9 nooc oo cuntooyin ka mid ah oo haddii la isku daro ama la isku dhex daro isku marna la qaato ay fiican tahay in la ogaado. Laga yaabo kuwa caanka ilaa kuwa aan la filanaynin in ay ku jiri doonaan. Waxaana sharaxi doonaa sababta cuntooyinkan haddii la isku daro dhibaatooyin dheefshiid iyo sidoo kale waxyaabo kale ay keeni karaan. Haddaba waxaan kaa caawin doonaa inaad si fiican u ogaato bal cuntooyinka waxay kala yihiin iyo in ay habboon tahay in isku mar la cuno ama la isku dhex daro. Haddaba aynu u dhexgalno si aan u ogaano waxa la sameeyey iyo waxaan la sameyn ee ku saabsan waxyaabaha la isku darsado ee xagga cuntooyinka si loo helo caafimaad iyo sidoo kale dhereg. Tan koobaad waa qudaarta ama furuudka iyo cuntada. Haddii furuudka iyo cuntada la isku cuno sida cambaha iyo furuudka noocyadiisa kala duwan ama kalluunka raashinka leh ama strawberrieska iyo saladka, waxay u muuqan karaan in ay yihiin waxyaabo wanaagsan, balse mar walba ma ahan fikrad wanaagsan marka ay timaado in raashin, bariis iyo furuud hal meel oo qura ama hal saxan lasoo wada saarto oo hal mar la isla cuno. Miraha si dhaqso ayaa loo dheefshiidaa, laakiin marka lagu daro badarka ama hilibka waxay muddo dheer kusii jiri karaan caloosha, taasi oo keeni karta in ay dhaliyaan xanuuno kala duwan. Sidaa daraaddeed furuudka u cun sida cunto oo keliya inta u dhexayso cashooyinka si aad u hesho nafaqooyinkooda iyada oo aan markaasi calool xanuun kugu imaan. Balse haddii furuudka aad ku dhex darsato badarkaaga, waxaa laga yaabaa in ay keento inay khamiiraan oo ay dadka gaaska qabo kale dhibaato ama halis ay soo gaarsiiyaan. Waxaa ka mid ah tan labaad waa carbohydrate-yada iyo borotiinka xoolaha. Carbohydrateska marka aynu ka hadlayno waxaa ku jira rootiga iyo sidoo kale noocyada kala gedsan ee cuntooyinka burka ka samaysan. Haddii cuntooyinkan iyo hilib amaba baradho ama rooti ama hilib haddii la isku daro, waxay dhalin karaan jaawareer dhanka dheefshiidka. Borotiinka wuu qudhmaa, carbskuna waa ay khamiiraan, natiijaduna waa gaas iyo sidoo kale calool istaag ama calool fadhi, xiidmaha oo aad markaasi qofka u jilca. Xaalka fiican waa inaad hilibka la cuntaa qudaar kala duwan si dheefshiidka u fududaado. Balse haddii hilibka aad ku darsato sida Soomaalida caadiyan ay sameeyaan budhka ama rootiga, saameyn ayay qofkaasi ku yeelan kartaa. Tan xigta waa qamadiga, subagga iyo caanaha oo lagu daro cabitaanka liinta oranjiga. Haddaba isku darkan subaxeed ee caanka ah waa musiibo dhanka dheefshiidka. Borotiinka caanaha ayaa qallafsan marka lagu daro aashitada casiirka liinta, taasina waxay abuurtaa dhadhan iyo muuqaal aan fiicnayn. Intaa waxaa dheer, aashitadu waxay carqaladeynaysaa enzymes kala jejebinaya carbohydrate-yada. Si tan looga fogaado, cab casiirka liinta ugu yaraan hal saac ka hor ama kadib mar aad markaasi caano ama qamadi aad isku cunto. Haddii aad doonayso inaad caano gooni u cunto, saacado u dhexaysii baa lagu leeyahay. Haddaba tan xigta waa afaraad, waa laba nooc oo borotiin ah. Haddaba ukunta, kalluunka, hilibka lo'da iyo hilibka noocyadiisa kala duwan waa isku darooyin caadi ah balse aad u culus. Borotiinka badan oo hal mar oo la cuno wuxuu culays saaraa habdhiska dheefshiidka, wuxuuna gaabiyaa burburinta ama in ay u sahasho dheefshiidka inay u fududaato in saxarada qofka ay u fududeyso. Haddaba halkii isku day inaad doorato ilo borotiin oo fudud oo aad la cunto qudaar la kariyey ama salad si habka dheefshiidka u wanaagsanaado isla markaana u noqdo mid sahlan, balse ha isku cunin cuntooyinkan. Tan xigto waa cunto iyo biyo. Cabitaanka biyaha ama casiirka inta lagu guda jiro cunnada waxay khafiifiyaan aashitada caloosha oo kala jebisa borotiinka, karbohaydraytyada iyo dufanka. Waxaa fiican inaad biyo cabto 10 ama 20 daqiiqo ka hor cuntadaada. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad dareento dhereg adigoo aan carqaladeyn dheefshiidka. Midda lixaad waa mooska iyo caanaha. Inkastoo dhadhanka uu macaan yahay, laakiin isku darkan waa uu culus yahay, wuxuuna dadka qaar ku keenaa calool istaag ama calool fadhi.
Iyo sidoo kale calool majiir. Waxaa fiican in muuska iyo caanaha si gooni loo cuno. Haddii aad rabto inaad isku darsato, fadlan waxaad ku dartaa xawaashka ama qorfe si dheefshiidka u fududaado. Midda toddobaad ee aan halkan ku eegi doono noocyada kala duwan ee cunooyinka la isku darsado dhibaatooyin kalena ka dhalan karaan waa cuntooyinka lactose ku jiro. Digirta way adag tahay in dadka qaarkood ay markaasi dheefshiidaan. Marka lagu daro digirta, waxay badanaa keentaa calool istaag, gaas. Haddii calooshu ay nugushahayna, waxaa la doonayaa in aad gooni u cunto si aad uga fogaato walxahan horseedaya in calooshu ay gebi ahaanba shaqadeeda gabto. Waxaan ka hadlayay waa digirta iyo sidoo kale jiiska. Haddii aad isku cunto, way adag tahay in dadka qaarkood ay dheefshiidkooda uu si wacan u shaqeeyo. Midda sideedaad waa carbohydrate-yada iyo sidoo kale markaasi yaanyada. Haddaba yaanyadu waa aashito, aad bay u badan tahay marka lagu daro carbska sida baastada. Waxay kicin karaan calool xanuun, reflux ama acid reflux, iyo dhinaca cuntada qofka in uu la kulmo labolabo. Xalka ugu fudud waa inaad doorato maraqa markaasi baastada halkii aad yaanyo ka isticmaali lahayd markaad baasto cunayso. Haddaba jirkeenna guud ahaan wuu ku fiican yahay in uu la tacaalo isku darooyin kala duwan oo cunto, balse dheefshiidka qof walba uu kaga duwan yahay hadba qofka sida uu yahay. Furaha ugu weyn waa inaad dhegeysato jirkaaga oo aad ogaato waxa kuu shaqeynaya, waxaan kuu shaqeynayn. Haddii aad la kulanto dhibaatooyin joogta, waxaa habboon inaad la tashato dhakhtarkaaga caafimaadka si uu baaritaan ama ay sidoo kale la talin dheeraada uu kuu siiyo. Haddii aad muuqaalkan aragtay oon u aragtay mid faa'iido leh, fadlan like sare oo like inoo saar, la wadaag asxaabtaada, meel dharna inuu gaarsii. Taasi wayna caawin doontaa si aan usii wadno soo saarista muuqaalo tayo leh. Ha ilaawin inaad subscribe gareyso muuqaalkan, qeybta gambaleelkana aad furato si aad u seegin muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Tan xigto waa ukunta iyo digirta. Digirta iyo ukunta waa waxyaabo mamnuuc ah, gaar ahaana dadka calooshoodu ay leedahay gaas ama aashito ama acidkoodu sareeyo. Waxay ku sababi kartaa in dhibaatooyin dhanka dheefshiidka qofka uu soo gaadho, in sidoo kale qofka aariyo aad u ur badan u qadhmoon in qofka ay ka timaado. Waxaa sidaas la mid ah digir iyo caano kale oo la isku dhex darayo, iyaguna waa mamnuuc. Waxaa sidoo kale mamnuuc ah oo dadka qaarna ay sameeyaan, islamarkaana si joogto ah dadku ay u sameeyaan. Waxaa ka mid ah digirta iyo sidoo kale sawaayadda. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha inta badan dheefshiidka hakiyo, gaar ahaana ku sababo qofka in calooshiisu ay dhaqaaqi weydo. Haddaba guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayaga. Fadlan like garee muuqaalkan, u share garee asxaabtaada, subscribe inoo saar haddii aad nagu soo biirtay. Muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiyo. Waad mahadsan.